Waa markii koowaad oo mowqif aad u baahato xisbigu, moog tahay. Mar waxaa jirta mowqif inaad qaadato aadan u baahnayn oo caadi daily life iska soconayso, xafiiska la furahayo, dadka iska diiwaangelinayo, iska caadi tahay nolosha. Marna waxaa weeyaan hawl baa kugu imaanaysa loo baahan yahay inaad ka jawaabto. Waxaa nugu timi doorasho. Doorashadii baan si u diyaar garoobo xagga u ordo, sidan oo kale aan shirar qabanay oo aan qaybinay shahaadooyinkii doorashada oo waan isxiijinay. Hal subax baa sanduuqyadii lagu shubtay annagoo taagtaagay. Mowqifkaan maalintaa qaadanay yaa xasuusta mowqifku ahaa? Aha, yaa sheegi kara? Waan qaadacnay. Waa markii koowaad oo taariikhda deegaankeenna intaan ogahay qof siyaasa ku jira uu yidhahda siyaasaddan waa biyo calow ah, ma gelayno. Sharaf bay noo ahayd runtii. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, howlwadeennada maamulka xisbiga, golaha dhexe, golaha fulinta, wakiilada gobollada, dhalinyarada kasoo qayb gashay, odayaasha, gabdhaha, iyaga wax weyn kuma jiro, waa wada gabdha yaryar. Dhammaantiin waa idin salaamhayaa, soo dhawaadaan idin leeyahay. Allah yubaarik fiikum. Waxaan rabnaa bal muddadii hadda uu xisbigu jiray wixii u waaweynaa ee qabsoomay inaan wax ka taabto, sida oo kale inaan wax ka taabto caqabooyinkii soo maray, kadibna waxa uu mustaqbalka hiigsanayo inaan taabto haddii Ilaahay idhaaho. Marka koowaad, intaanan taa gelin, waxaan rabaa shirkan wuxuu imaanayaa waqti aan sahlanayn. Markaad halkan joogto, bilba bishii ka horreysay bay dhaantay. Adduunka moogta bilba bisha ka dambaysay dhaantaa, soo maa? Bishii hore xaalkaan ahayn iyo bishan hadda haddaad fiiriso, bishan ay kasii daran tahay. Ilaahay ha noo sahlo, ha ka dhigo bilba bisha ka dambaysa inay noo soo fiicnaato, insha Allahu tacaala. Marka aad fiiriso Itoobiya si guud, xaalado waxay ku jirtaa aan sahlanayn, hadday tahay heer federaal iyo heer ismaamulaba. Dagaallo waxaa jira qowmiyada iyo ka dhex socda. Waxaa jirta xaalad dhaqaale oo guud oo dhib ka jiro. Marka maalintii u fiicnayd ma aha maanta, ma marayso. Markii inaga loo yimaado gobolkeenna, isaga laftiisu maanta marxalu marayaa aan sahlanayn. Haddaad fiiriso mashaakilka siyaasiga ah ee gobolka dhexdiisa ah, maalinta u fiicnayd ma marayo. Khilaafaad aad u badan baa jira oo xisbiyada iyo xukuumadda ka dhexeeya oo ilaa hadda aan wax xale laga gaadhin, welina socda. Waxaa jira xaalado amni oo la xidhiidha xuduudaha labada dhinac aan la leenahay intaba, ood garanaysaan kuwii hadda u dambeeyey ee ka dhacahayay ee xuduudda. Waxaa jira xaalad nololeed oo runtii muddadii hadda 3dii sane u dambeysayba sicir barar, duruufo adag bay bulshadu ku jiraan oo xagga dhaqaalaha ah runtii. Waxaa jira duruufo xagga adeegga ah oo maanta qof kasta oo deegaanka joogaay ama in badan oo dadka ka mid ah ay ka sheeganayaan adeeggii xafiisyada, ama ha noqoto waxbarasho ama caafimaad ama waraaq sharci, yani dhibaato adeeg baa jirta. Waxaa jira dhibaato corruption oo iyadoona inala factirsato muddo dheer inala soo socotay, musuq maasuq. Xataa dhibaato tacliimeed baa jirta. Waad garanaysaa maalmaa 3da sane u dambeysay tirada ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay inta ka baasaysay. Markii hadda u dambeysay maxay ahayd? 22,000, waxaan umaleynaya 260 baa ka baastay, soo ma ahayn? Kural ardiya, kural ardiya markaan leeyahay waxa dhulkanaan ku nool lahay. Hadda saasaan eragaasaan isticmaali, ogaada. Weli ma arag 22,000 oo arday oo imtixaan u fadhiisatay, mana maqal. Googleka haddaad gelisaanna kama helaysaan oo 260 arday ka baastay, lagama helayo adduunka. Idan crisis ka weyn oo waxbarasho ama dhib ka weyn oo waxbarasho meeluu ka jira ma arag, meel meesha ka weyn. Haddana waxaan u malaynayaa arrimo kale oo adag baa socda oo jaamacadaha la xidhiidha. Yacni shirkan wuxuu imaanayaa innaga oo xaaladahaas oo dhan ugu wareegsan yihiin, aragti Soomaaliyeed oo saaka jirta oo deegaankan taalla oo qowmiyad ahaan aan ku midaysannahay iyadana ma jirto. Waa mushkilo kale. Qowmiyadaha Itoobiya hadday dagaalami iyo hadday nabad ku shaqaynba waxbay heshiis ku yihiin, axdi deegaameed bay leeyihiin. Hadda Oromadu axdi deegaameed wax la yidhaha bay leedahay oo mucaarad iyo muxaafidba la wada ilaaliyo.
Amxaaraduna waa leedahay. Inta aan ogahay labadaa qolo waa hubaa. Cafarta waan u malaynayaa, laakiin kuma dhaaran karo, laakiin labadan waan hubaa. Axdi deegaameedku maxaa weeye? Aniga iyo adigoo mucaarad isku ah, wax muqadasoo inaan taabanayna waa inuu jiro. Ma jirto qowmiyadeennu. Marka waxaan maray 3 sano u dambaysa waan ka qayliyno, waxaan lahay war ha la sameeyo, war ha la sameeyo, war ha la sameeyo. Xukuumaddii bay ka socon lahaday. Macnaheedu waxaa weeye marka shirkeennu wuxuu kusoo beegmayaa wakti ay bulshadeennu ugu baahi badan tahay in shirkan oo kale ugu dhaco. Sidaa darteed shirkani ahmiyad gooniya kii nooga horreeya 3 sano ka hor ahaa ama dhowr sano ka hor ahaa, waxaan is dhihi karaa wuu ka sahlanaa kan. Waxyaabahan hadda idiin sheegaya ma oolin. Marka maalin maanta ka dambaysa waxaad is leedahay wax miyuu sii kordhayaa? Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu sii kordhinin uu noo sahlo. Hadday xaaladaa tahay uu shirkani imaanayo, bal waxaan rabnaa marka inaan iska xasuusino xisbiga howlgalkiisii muddadii tagtay. Xisbigu markuu samaysmay waxaa si deg dega noogu timi doorasho annagoo cusub oo fresh ah.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waa markii koobaad oo mowqif aad u baahato xisbigu. Moog tahay, mar waxaa jirta mowqif inaad qaadato aadan u baahnayn oo caadi daily life iska soconayso, xafiiska la furahayo, dadka iska diiwaangelinayo, iska caadi tahay nolosha. Marna waxaa weeyaan hawl baa kugu imaanaysa loo baahan yahay inaad ka jawaabto. Waxaa nugu timi doorasho. Doorashadii baan si u diyaar garoobo xagga u ordo, sidan oo kale aan shirar qabanay oo aan qaybinay shahaadooyinkii doorashada oo waan isxiijinay. Hal subax baa sanduuqyadii lagu shubtay annagoo taagtaagay. Mowqifkaan maalintaa qaadanay yaa xasuusta mowqifku ahaa? Aha, yaa sheegi kara? Waan qaadacnay. Waa markii koowaad oo taariikhda deegaankeenna intaan ogahay qof siyaasa ku jira uu yidhahda siyaasaddan waa biyo calow ah, ma gelayno. Sharaf bay noo ahayd runtii. Markii dambena ururadii kalaa nagu raacay mowqif. Marka waxaa sax wax badan baa ka dhashay oo waxaan sheegi doonaa ka dhashay oo dagaal iyo dhiba, laakiin bulshadii maxaan tusnay? Haddii lagu yidhaahdo ho kaadidan cab, inaad diidi karto, soo ma? Wax qashina haddii lagu yidhahdo cun, waa inaad tiraa no, no, anu waan ka sharaf badnahay inaan waxaa sameeyo. Marka dadkii wuxuu xisbigu markii u horreysayba barayba in wax qariban la diido si dufan loo helo ama wax yar loo helo. Runtii mowqif waxay ahayd xisbiga u qabsoomay oo axsaabta kalena ku raaceen oo aada muhiim u ahaa. Runtii intuu xisbiga jiray waxaan soo saarnay in ka badan intaas oo bayaan oo mowqif ku qaadanayna marba. Masalan waxyaabaha inagii qowmiyadaha kalena dhex mara, dagaalkii ka socday, muxuu ahaaye, innaga iyo Cafarta, ilaa aan markii dambe maaragtay uu noqdayba wax joogto ah intaan bayaan ka soo saarnay. Abaaraha markay dhacahayeen aan bayaana ka soo saarnay. Mar federaalku ay ka hadleen musuqa iyo dhibka ka jira waddanka aan bayaana ka soo saarnay. Yacni waxa uu la socday xisbigu mar walba wixii mowqif u baahan ama shir jaraa'id u baahan in aan laga gaabinin ee la qabto. Xisbigu wuxuu qabtay mu'tamaraad ama shirar kala duwan. Kuwo waa kuwa dayliga shaqada ah. Ka u dambeeyan xusi kara waxaa weeyaan shirweynihii Addis Ababa ka dhacay oo xisbiga FAB uu qabtay. Waxaan u malaynayaa 1500 oo qof baa la isu keenay. Waxaan ahayn xisbiga Etoobiya ka jira ee tiradii u badnayd ee dadaa meel isugu keenay. 1500 oo qof baa hal maalin shirweyne uu xisbiga Addis Ababa ku qabtay ka dhacay. Runtii aad bay dad badan oo madaxa iyo caalamkana loogu yeedhay. Xisbigeenna heer deegaan gobollada oo dhan dad baa u jooga, 11-ka gobol. Xafiisyada hadda shaqeeya active-ka ana waa ilaa dhowr xafiis, laakiin waxaan rabnaa 11-ka magaalo madaxda, insha Allahu taala mustaqbalkan uga hadli doonaa.
Laakiin inay jiraan xafiisyo shaqeeyo oo active ah oo ilaa shan ah, dee waa wax lagu faani kara runtii oo soo kordhiya wax badan. Waxaan samaynay safaro, yani xisbigu aad buu gobolka ugu safray. Hadda kii u dambeeyay 4 bilood ka hor buu ahaa, dhul qarfa ah oo Nogob la yidhaha baan tagnayoo adig iyo waraabo baad ku noolaanaysaan runtii. Marka booqashooyinku magaalooyinka barkood maanaan tegin, laakiin in waxaan aad u maraynay magaalooyinka noo sahlanaa. Markii booqashooyin badan baan ku samaynay runtii. Kaanaan anagu xafiiska muuna teginna, qofka jooga iyo tiimkiisa yaa ka dhaqdhaqaaqay. Waxaan samaynay xafiis jaaliyadaha dibadda ah oo runtii aada active u ah oo dibadaha oo dhan ka jira oo WhatsApp group ku jira. Dadkaasi halkaasaan wixii wara waddanka ugu gudbinaa, iyaguna kusoo gudbiyaan. Aad bay runtii xataa isdiiwaangelinta xisbiga mar dhaweydoon hadda campaign qaadnay dad cusub inaan diiwaangelinaa. Waxaan u maleynayaa dadka gudaha iska diiwaangeliyey iyo dadka dibadda ama way sinaayeen ama dadka dibadda yaa haldheeriga lahaa. Dadka guduhu moogtahay waxoogaa 30kii sane ee tagtay dhib weyn baa laydiin geystayo. Qofku wuxuu ku leeyahay, "Ma iska noolaan karaan iyo waxaan kale iga joojiye, nabad ma ku heli karaa noloshayda?" Laakiin qofka dibadda waa qof iska xora, meeshuu arko fikrad dalkiisa loogu adeegayo horey buu ka qayb qaadanaya. Marka si aanan malaynayninba dadka jaaliyadaha dibadda runtii ay noola falgaleen. Waxaan bixinay tababaro kala duwan ama koorsooyin aan ku qabanay ahayd gobollada kala duwan, Jigjiga, Dhagaxbuur, Goday. Runtii tababaradaas dad fiican baa kasoo qayb galay, waxaana islahayn waxbaa laga faa'iidaystay. Runtii waxaan aada u qaybinay barnaamijka xisbiga ee hadda saaka laidiin qaybiyey. Barnaamijka intuu xisbigu jirayba saasaa loo qaybiyaa. Waa waxaa la yidhahdaa political program ama aragtida siyaasadeed ee xisbiga oo lasoo koobay. Waa ilaa 40 page markuu buuggiisa ku qoran yahay. Laakiin tan waxaan ugu talagalay qof kasta, taa waxaan ugu talagalay qof kasta inuu helo isagoo banaankiisa marahayo, iska socdo, bajaajkiisa saaran, inuu fahmo horta xisbigani muxuu yahay. Marka waxay sahlaysaa inaadan xafiis imaanin, aadan waqti gelinin. Xataa WhatsAppka dadka waan ugu dirnaayo, qofkii xataa xafiiska inuu yimaado ama meel uu ka qaatay ku adag tahay, WhatsAppka lagu qaybiyaa. Waxaa loogu talagalay qofku markuu soo akhristo inuu go'aansado xisbiga inuu ku biiri iyo in kale. Moogtahay, iska imo oo xisbiga ku biir wax saxa ma aha. Waa inaad tiraa, "Nin waraaqda soo akri, waxaasan aaminsannahay, haddaad ku qanacdo waan soo dhawow." Xisbigu moogtahay dadka wuxuu ka rarayaa nidaamkan aan isugu xidhannahay ee qabiilka ah. Waa nidaam kaloo dadka isku xidha. Nidaamka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Fikrad. Fikraddaad dadka isku xidhaysaad halkan ka akrinaysaa. Markaasaa laga yaabaa walaalkaa inuu xisbi kala taageero, adiguna aad xisbigan taageerto. Maxaa yeelay fikradda weeye waxa wax lagu kala duwan yahay. Barnaamij baan diyaarinay, masalan hadda xoolo dhaqatada, mar xisaabtana la doodsiinaya doorashadii, xisbiga keliya waxaan ahayn keenay qorshaha uu ugu talagalay xoola dhaqashada, xoola dhaqatada hadduu waddanka qabto. Maadaama innaga gobolkeenu uu yahay gobol xoola dhaqato ah, waxaan diyaarinay barnaamij dhan oo xoola dhaqatada markaan meesha nimaadno sida loo maarayn doona, waxbarashada, yacni barnaamij baan u diyaarinay runtii. Waxaan islahaa marka wax badan baa noo qabsoomay. Buug kale oo waxaa jira qofku markuu xisbiga soo galo weyn oo isagu waxoogaa yaro weyn oo bylawgii ah ama maxaa la yidhahdaa xeer hoosaadkii ah oo isaguna qofku uu kaga dhergi doono insha Allahu tacaala. Intaas waxa weeyaan waxyaabihii noo qabsoomay.